Ka xubaysan ayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen Cabdisahal Shuuriye Xuseen oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Beledweyne. Dad goobjoogayaala ayaa Kalsan TV u xaqiijiyey in ragga dilka geysta ee uu qorshahoodu ahaa inay taleefon gacanta ah ay ka dhacaan guddoomiye ku-xigeenka, balse rasaas ay ku dhufteen oo dhaawac ka soo gaaray ayuu durbadiiba u geeriyooday, sida ay sheegeen dadka goobjoogayaasha. Ciidamada amniga ayaa waxa ay gaareen goobta uu dilku ka dhacay, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaris la xidhiirta in dabagal lagu sameeyo kooxaha burcadda ah ee dilka u geystay Cabdisahal Shuuriye oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Xaafadda Xaawataako oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayuu dilku ka dhacay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa baarista booliiska u qaabilsan, iyadoo aysan u suurtogelin inay gacanta ku soo dhigaan kooxaha dilka geystay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa dhowaan la geeyey ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo cabasho ay ka keeneen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, maadaama ay tilmaameen inay kordheen falalka la xidhiira dhaca iyo amni darrada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah.